Idunkii dhibee waa haynay. Alangaa nolowjay barane. Keekina loodaa noorong. Oo labi ilu teega tooba. Keekina loodaa noorong. Oo labi ilu teega tooba. Idunkii dhibee waa haynay. Alangaa nolowjay barane. Idunkii dhibee waa haynay. Alangaa nolowjay barane. Keekina loo.
Barnaamijka alaaba isin waliba ku barateen baa inaysan hasiinta weeyaan shabakado warbaahine ishabaydhaba.com iyo daafeed.com. Barnaamijka oo ka walba martininka eeba mas'uuliyiin sarsare oo eed eedan culus, waana eed eed linku gororaaw deegaanada koonfurta Soomaaliya, haddana ka sugan qurbo ka sugan. Boydan ka horeeye Professor Aadan Cali Buule oo ka sugan dalka Ingiriiska, magaalada Liverpool, waana ah professor wal ku dhigaw jaamacadda Liverpool, waana dhigaw caafimaadka, maadada caafimaadka. Qodka way kaloo ka jireeba dhugunsadayaal lan eed eed caan ku eh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfurta Soomaaliya oo la eraw aqoon-yahan Cabdiqaadir Axmed oo waana isan ingorobaasan Jiif Sagaarey. Dhugunsadayaal, akhyaari, ha ka dhawaada barnaamijka Dadow Doodnooy.
Hadhowna, hadhowna waan.
Barnaamijka wayba dhiniga qadkii kala daadihiya wadaakey Yaasiin Abikar Cali oo ka sugan magaala madaxda lamaad dalka Canada ee Toronto. Barnaamijka hawaana ka bilaabo Professor Aadan Cali Bule. Professor, waxaa ka dhawow Dadow Doodnooy.
Hadhowna, hadhowna, hadhowna.
Ayadaa mahadsanta. Professor Aadan Buule wayba eta lan professor eh oo waan jaamacadda Liverpool wal ku dhigaw, muddo badan qurbo ka noolaay. Baryaalkun sida la dareertooba dooda tiidan oo ku baa diirada ka saara doona horta hoo siin sheega inta badan maamul goboleedku haddana la fadaha inay la suubi liti gobol ee koonfurta Soomaaliya. Sidoona ku warqabna dhaqdhaqaaqyo badan ku dareera deegaanadii maamul la fadaha inay linka suubi Muqdisho ku bilaawday hooli ilaa haddana ilaa Baydhabo iska seedahay. Odayaalkii Digil iyo Mirifle oo deegaanada litin gobol anka badan waybaa suubiyeen baa guddi farsamo oo un xil saareen inay wax ku shaqeeyaan qaabkii lin helan lahaay dowlad goboleed oo wada dhayin dhammaan beelo Soomaaliyeed oo wada degaa goboleedu lito gobol. Ada professor ahaan arrimogu may kula dareerta wal xiriir ay wal ada la suubiyahayta jaraanga, wal ada hakii la suubiyi jaraanga, mise arrimo adakin qaaskayga inta badan ka mashquulsanta?
Su'aal fel waaye, Elias. Ruwaay macnaha Soomaaliya lakabilaawgii dowladda dhexe diidi ilaa hadda isbedelo badan ka dareere. Bulshada haa wal shar la dareer way, bulshada wal khayr la dareer way, markaad guud ahaan la fiirida. Wadan lama qol way, qoladna gudaha jirta ilaa waqtigii 91-kii ilaa hadda, 91 ilaa hadda ka dhex jiraan, walaagi dhimada dhimadaan, walaagi nool nooliin, dadna weli gudaha jiraan. Horta priority ama mudnaanta dalkaasa la hoole lanka meeli lankii roogo mas'uuliyadda muhiimka saaranta waana ilaa usmaka noolada ka dhimaya. Wala dadka banaanka roogna nasiib daro iyo nasiib wanaagtii haatoba. Runtii meelo maka dhex jirna oo maxoogna deegaan ahaan madagnini hakujeedna dhulkii. Wala aadunka dara korna may lahaytay ilaa waagaas lakubilaabo Janaayo 91-dii walaagi tale eh. Taladaas ama qoraal haatoy ama haatoy. Laakiin taladaas maybu haddii la qaadaa way. Ilaa 91-kii ka dhex jirta arrimahan. Laakiin haddadan la joogo marba wal hadda aniga shaksiyan ana lug laha Xiriir la subiya oo siyaasadaas kusugla ma jirta, laakiin dadka shicibka meelo degan lalala lan walba oo muhiimka geeg waxa way nabadi waay sidii nabada garan lahay heeska hadda saartayeen oo hees barnaamijka wata nabadalahaas uga leh yaartay waana run waay. Marka may leeyahay dadka maadaama dad kaloo qurba jooga jiraan inta ku baxeen ama America ku baxeen ama Australia ku baxeen meel roogaan oo nafti on horeen dadka roogaan iyo dadkii roogeen oo iyo qurba joogta saati xaalasa hadda faraha kala jiraan yoona la dhaaf waay. Macnaha aniga ma dhex galna waana yoona ma nigaharina, laakiin langeedii oo siba
Waa tahay.
Waynay.
Idaa mahadsanta, Professor, idaa mahadsanta. Hakiin noqodaana barnaamijka kolley bilaaban hakiin noqodaan aqoonyahan Cabdiqaadir oo Cabdiqaadir Ahmed oo Jibsadaari. Aqoonyahan wayba kumid yahay kala aqoonyahanada ha ku jira koonfurta Soomaaliya oo muddo badan boolaawun nuu dareeray waana ka mashquulsanayay arrimoon Soomaaliya ku dareer, guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda ka wajahan litun gobol ee koonfurta Soomaaliya. Aqoonyahan ahaan hadda wayba ka sugantaada dalka Sweden, may kula dareerta arrimoodin ku dareera gudaa war warbixin kooban sii korte?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mayba salaamay marka hore waan aan mahadnagay dadku walaaladan oo waqti badan geliyahayo sidii afkaarta dadka Soomaalida ama dadku oo koonfurta Soomaalida iyo Digil Miriflaaga dadkala nool sidii marin rujoy dhaqaalajo siyaasadii walanku bedela dadku ka hoolan ama afkaaro in laska dhaafsi studio isku bidaafeed iyo Isha Baydhabo. Iyadaas kuma hadnagay lamaadan qof oo Yaasiin iyo Ilyaasna mayba siin eray mahadgaare yasiin langalal intiisin siin lamad oo armoogun waqti geliyaayan sidii oo mediationka lan hormarsi ama dadku mustaqbalka lanku hadala afkaartiyo listaafsada ciidanka mahadnagay waan taarada sii sheegaa. Tan kale ee may ciidan salaamay laan fadaa inaan ediyay mar badan dhiig Professor Aadan Buule oo lan active muddo badan marna dadkun oo Soomaalida ini surnaysadee mustaqbalka waran qabsadaan qurbaha isuna salaame inuu la sheer garay doodun oo milay South West ama dadkun koonfurtan oo Soomaaliya degow goboladu litee maba suuqsadan fadaayana federal ama system maamuleeyo ka badbaadan ee doodun lankaas oo kala qeyb galay professorkin iyada macna farxad goone iyo dhaliga siyaasa waana salaame. Haddii aan annagada mawduucun sunnada Ilaahay baba matusaasa in biniaadamka usu suubsada leadership dad yani inhayna bisado xayawaanka oo kale in iyo ina seedan dadkaas qaryadaas ku nool mustaqbal iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo nabadgelyo iyo kuwada hadalan si oo yani diina maadiya markaas Ilaahay bana tusi townaad waqti badan hata ka dhumiyaan mayba waajib ew ama burburku Soomaali lay dadka argaayan dadku oo goboladan degow walaan federaal rilay hata ka hore lahangiri Soomaalina waan hor sidan madagumaysiga roogiya kacdoon suubiyan idaacado badanna ka sheegnay. Ustaad Cusmaan Ilaahay naarisa isugu afkaarto United Nation kan wada leey haddii Soomaali isan istiqlaal diyo siyaasan uun haddii Digil Mirifleena ma fadaana dadku ma istaahilan in dowladnimo qaadaan maana deerna weli ma baahan 20 sano ilaa 30 sano in sifana na gumaysan una beerleena na gumaysatan afkaarta saa United Nation ka muqoonad usugan wado la dilay mayna dileen dadku walaanyadan Soomaalida iyo federaalka isleeyay diidiin haddii Soomaali isin xornimo deer siyaasan una federaala fadaana. Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoob oo Masar ama Qaahira intuu walbarasho xisbiya dirtay afkaarta meelaha ka jeedi isku la jari geedka wala Soomaalida federaala fadaan ngata un shalay madi federaalka xalaalahay oo Soomaalida shal badbaadalahay ti aan surugni dadkii kaan waa gorodkee la diri way ugaarsidi Cumar Maalin Mayo la diri Ustaad Mustafa Saydon la barakiyey ilaa militarigiis wadanka kooy maylan diidanay dadku iyo afkaartiyo siyaasadeed iyo cabiran hata wala Soomaalida federaal ngata may waa goboladii dalkeen la shalqeybsaday dadalkii dhex abuuri lanka Soomaaliga oo ha ku hayaami ama ha ku hori goboladan dhexe ama waqooyi waqooyi oo dhulkan kooy iyo geeka mayba leya walaan lero Jubbalandna suubsaan go'aan yaleyn aran oo mayb walanin adkaysadu korno ani geeka mayb waa dabal abakay golaan lero khiyaano markaas radakii dhaw wala geeka Soomaalida yan kan findawaasa federaala fadaan mate ujeedadii lahayn geeka deeren Dhulka adiga mada binaaway. Marka ana mayba gabaha mustaqbalka dadku maka jarta ini federal suubsadan, mayba ka jartaha in iyo goboladii marka hor constitution la suubi, guddiga la suubi, iyo constitution ninka edaayan xaduudo caalamkana ku dhaadhaasiyan charterkaasna laka edaayo. Ana maba kasahayoba goboladii dadkan oo Digil Mirifle lahay maad iyo ed. Marka waa in horta charter iyo suubiyan, charterkaasna haladeena drafting badan un aragna, caalamkana ku dhaadhaasiyan, dadka Soomaali nafti ogaadan dhulkan dadka iska leh. Marka maana garbi jiro dad Soomaali walaalnimada oo suubiyan badan, laakiin afkaar ahaan khiyaanin aragay arrintan.
Waayo, hakiinama qodaana guda galaana kolley dooda safela nin guda gala doona waa hakiinama qodaana jiif sagare. Professor Eedan Buula, sida la dareernaba oo dhanku warqabna, Soomaaliya iyo xurnimo an qaadane gumaysi ka jirta iyo maylaraayiso dadku waxa ku jeeda gobolada koonfurta Soomaaliya ya ka doodaayeen ini maylaraayiso Soomaaliya xal iyo eta wala eraw federalism. Aqoon-yahaniin badan iyo halgamayaal badan iyo lahandili assassination linkasuubi fikirkun iyo aaminsanaayeen. Ilaa iyo hadda goboleedii dadkii ha ku jeedeen oo walaa fikirkan iyo aaminsanaayeen ilaa iyo hadda roogaan haanoona dhimadeen. Fikirkii madaas iyo lahan ku horjeedi yageeda Soomaaliyadan isla ogolaatay, waana isla qaadatay, waana dastuurkii ka qoran inay qaab federal Soomaaliya wala kasuubiyaw. Deegaano badan sida hadda maylaraayisaaba waqooyiga oo kale iyo ero Puntland bariba ero maamulkii oo dadkun koonfurta Soomaaliya iyo muddo dheer iyo ka fikiraayeen iyo hadda suubsadeen. Markuu mayla ka fasiri karo ilaa iyo kontomeeyadii ilaa hadda walaa la ka fikiraaye oo haddana una ka jirna 2018 una ka jirna ilaa haddana un suurta galna, may arrintaas ka fasiri karta maadaama ay talan aqoon-yahan ah?
Horta marka hore walaalkay Salaad Salaam yan lagu Cabdiqaadir mahadsante, waana ku faraxsan oona ku kulan meelan isku warhaynay, laakiin weligaan makurana afahan lama kurana, fool fool lama kurana. Marka axsante kulanka ku qayb galay iyo sida uu aqbalay nabkii macnaha waxa weeye inaan qiimaha kajirka beela tan arrintan haddii unan koyna walaan taariikha maraya kasaasan gekiyo dagaalkii lamaad lagu adkaaday Soomaalida koonfureed 1942-dii, 42 ilaa 50 waxaa leedahay waxaa fadaan muxuu ahay federation. 50 ilaa 60, manaa 1950 ilaa 1960 federation fadaan lahayd. 60-kii markii wadan nala dhiisi waay lixdan hoba balaqole la dhiisiye markii naloo leeri muxuu ahay bayl fadee union ama hadul idka aniga inagoo codkiya 69 ilaa sagaalankii loo gaysay, 60-kii ilaa 69-kii doora kala haynay dadka Digil Mirifleeda doorsoo intahay maxun dhibaatada bay dhiday 69 ilaa 90-kii dowladii militariga oo iyo dad doorada lenjarna yeelay dictatorship haytay dhulka suuga ama Digil Mirifleeda shan qaybatay. Markii la darsamay wadanka siyeed gobol ahay: Jubbada Sare, Jubbada Hoose, Banaadir iyo Hiiraan, Mudug iyo Bari koonfur ahaye, waqooyigana lama kala haye, macnaha waqooyi bari iyo waqooyi kala haye. Inta halahaas dowladda toorada leedahay oo gacanka hayd taasoo dadka dhulka Digilka Miriflaha horta qaybadi waaba tii Altishiba iyo shal qaybadi waay. Altishiba shariir iyo meel shal qaybiyey saddex gobol, Bay, Bakool iyo Gedo iyo barshada la raacsiiyey Jubbada Dhexe tan labi. Banaadirna waxa waaye koonfurtiya Digil Mirifle degnaaye, tan labi waa Shabeellada Hoose. Calaa kulli xaal, sababta hadda dadkan ay ogolaadayaan liin waxa fadaan Soomaalida kale ogolaadayaan oo liin federation fadaana qayb waa 23 sano laga bilaabo 91-kii ilaa hadda yaa maynali waday barakicin. Markoo ogaas ogaytay 1991 ilaa intuu dhigtay meeljarti dadkii koo dhamaadeen. Markii hor unay ku badanayn statistical haddana fiirada haddii laakiin geedka shaqa ka jira dadna abaaraan laganamay, dadna colaal laganamay, dadna barakicin laganamay. Marka federation oo bari bay wene waxa way dhulkii aan banaanaaday ilaa dadka roogan wadankii macnaha gudaha ka jiraan oo sida la sheegay ilaa Somaliland meel bati, meel Puntland bati, meel Xamar bati, dadkii dhulshoonka la gadaan horta dhulkiiba naftiiba dadkii roogay way.
Kale iyo daraha daldalwe mayka daldalweena Kenya, mayka daldalweena Ethiopia, ilaa waqooyiga bari ilaa waqooyiga galbeed. Marka runtii statistically dhulkii una xajisada korne, xajisada korne, markii dhul lankii lelewy leeyahanagade sababtii oo dalka ogolaadeen waa taas way. Aniga shaksiyan iyo dad badan oo Soomaaliya may ka dadaalay in Soomaaliya jamhuuriyadda tii hor markay duduntay 1991kii in jamhuuriyadda lamaad si lakasugi lahaa laka fikira federation waajib waaye kulli rafaadu markaas tira qoraalyaal uu lasoo bixiyay, shaksiyan lasoo bixiyay 1991kii February ilaa March, markii dagaalka badanay fikradda markaas marka dhisnaaytay federation, laakiin 88 gobol eh. Fikradaas aniga baan qaybiyey ururadii markaas xoog lahaayeen oo jireen oo dadka ama xurayeen ama qofsadeen si lamba si fikra oo ahaayeen USC, SDM, SSBM, SNM iyo SSDF. Fikradaas SDM hirgeliyay qayb kumid ah shirkii oo laka doorday Professor Xasan Abukaat Xasan, laakiin ma noolaana. Isla taas bay qaaday SNM ka hor wala hadda geedka SNM oo Somaliland labada ka shaqeysa fikradaas waa 1991 wala Liverpool ka qoray, aniga shakhsiyan qoray. Kuwan Puntland leaders exactly isla fikradii la copy arey. Marka lagna walaagii hormarsadeen, lagna ma ku faa'iidaysado kan, laakiin oo muhiimka oo diidi benweb waa afka ama walaa ka qori marka hor may hay af maxaa laakiin kan riwanka hayna af maymaya ka dadwe marka horba iskool bagalnaba haddii USA iskool galayna walaagii fikir ku yahay bulshada in fahmaan guud ahaan sawirkaas. Marka fikradii uu la leehdo bati ula bati sida hadda fikradda Professor Maxamed Mukhtaar oo kale. Maxamed Mukhtaar baa hasiyadii fikradii azaniya way bilaqaysa oo kala balo isla professor ee walaashay lay bilaqaysay Professor Gandhi oo kale. Saasoo kale aniga la hayna bilaqaysa bilaqsaday Somaliland iyo Puntland tii deegankana inkastoo isticmaal lahayd ma isticmaal. Marka dhibaatada waa dalka keen ama walba isla fahmaano ama afka lakadahuwa waa idaacadahan kadaleera baan fahmaane ama tacliimaan lahayne ama uniin urursanayne. Macnaha mushkilada meel ka jirta runtii waa fara badanta oo si dadba sheegan.
Waayahay Professor, eeda kila gorani, eedida kila gorani hakin nagadaana jiif sagaari way beertay wayba mashakiinka jareba amba in edayneba goboleedan deegaan qoomiyadda Digil iyo Mirifle. Marka hoolkan iyo lingalneeba waa ini horta constitution laka edaya iyo arrimo dastuur la qoraa, waa ini ku qoraa goboleedan iyo deegaanada dadku iyo deegaan ini la edaya. Arrintaas walaawanijina ii qortay ma ulajeeda goboleeda dadku deegaan ediin waa liti gobol koonfurta Soomaaliya wala hadda shaki ka jira mee markuu mugdiga ada sheegahay walaabo nin ii qortay.
Dad fadow inay dadku wadan badan waqtina geliyaan, dhaqaalaha geliyaan, maskaxda aqoontooda geliyaan, aan madalba jebiyo ujeedkeena saas mae. Laakiin haddii una fiirstood runto ku sheegto lanka Soomaaliga ee horta nooloma maylayaale walaan oo professorka banfalaqyaal usugare waa usugare mayba leeyaha the breakfast bell saasa malayeeri dambiili quraacda bantalaybu Soomaaliga oo dhan bantala injaaga systemku iskeelo korona mayba system fowda ee burbur shalay dowladooda militariga walaan waan ku shaqeeyeen hab dowladeed oo mayna tusaay Soomaaliya inay unique tirta dadki, laakiin dhulkan dada la kaabuuray. Ana marka mayba markasta aragahaye ina ku gaabayaayeen dadka Digil Mirifle mayba leeyihin dado scholars ay leeyihin, dad oo political skills yo faylima leeyihin, dad war suubi karo leeyihin, laakiin weli maaba may midaynebo fikradaas may midayna. Lan walba individual yaan aaminsani. Ana mayba gabahan hata mayba meedin ku muuqate lama qof isdagaalsanayba maamulka oo federaalka suubiyaan nidaamkuna lama siyaasi u filme oo Digil Mirifle isdagaalsan dadkii layba ka jaran manargahay fikrad dadka shacabka dhulka degan xaquuqoti contribute ku suubiyan afkaarti ilaa banaanka daarti mandate badan la suubi, digisho badan la suubi, dadkii caalamka ka nool scholars ka ahay laka martigeli, securityna la sugo, dhulkiina iska wada kooyan charterka ana aday warsati. Marka ma taa lanka haddii
Jiif Sagaarey, walyar do adii wadata, doog adii wadata, lama qofood latiyo.
Leba ka jarna, bal jilci baadoo raale, ma ina jeeda lama qofood datiyo ka jarna, ma ina jeeda?
Tan may ba aragay afkaar oo populationka dhulkan degan ku goti oo si saliim ku goti baahada jirta oo dhibaatayna dadku yani oo siyaasada iyo dhaqaalaha burbursimi, dhib kasta koynayo jilaagsiyin markasta lakatumadow aragaay, laakiin markastuna mayba ka dhex dhiyaane haddii una taageerna afkaar kasta oo lankasta Digil Mirifle weyba ka kasbanayni, laakiin laakiin binaaci leenoo ka tabaaya abukaataasi aragtan boonkay noo tabti aarareeda midiya ka dhamaatay aragaasan ini dadkiiska nagada noo isbaabiyan lankasta reebo. Marka frustration anaga niki binaanka doo contribute ma dhiibi kor waayo nidaam leh hata mayba aragahaye lama siyaasi saa naga argoo waaye, waana aragtiday waaye, waana nagda doonta aragaasa mustaqbal ahaan lama qof siyaasi eh oo shalay kursigii Soomaali ka loobin gareeyeen iyo la istakaayeen lamaada siyaasi iyo lama laga kala inuusan ku baaldhawaada fade ee dowladnimada kanaga fade koona may fade ini nidaamkun jaranjaro ka dhikada nidaam federal beenbeen dhulkan suubi kadib 4 sano kadib electionka kooyo inus maanaa usugo maamulku madukoynay ka kooro fade lankoonata kursiga fade may fade inus kursigu ku xajiisa lankaas ninka nagan walaa si aruuri.
Waaya, walyar ifinoy, walyar ifinoy. Afhayeenkii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Eedan iyo afhayeenka hadda socda Baarlamaanka Soomaaliya ee Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari yaa la jeedinaya lamada qofood?
Exactly, dagaal lamaada ku dhexeeyo ka dhex jarna hay kordhiya fikirka saas mee waa inay maanta la suubiya, waa inay komutato xoog badan koyta, waa inay dadka Digil Maflaaga contribution suubiya, aqoon-yahano badan kooyan dhulkan, dad badan oo siyaasiyiin leeyihin, dad badan intellectual ay leeyihin. Walaa waa inagana fikir lamaada qof welaano dadkii oo ka baaba'ana ma taageersanayni diniga Soomaalinimadana una cudurana oo ka jara dadkan oo hadda hooli wadana man aaminsanin inay yihiin dad nadiif ku eh, saliim ku eh, naftiba dad waldoomile. Marka dadku ay markaas mustaqbalkeena ka dheelay systemka Somalilandeski Puntlandeski on geliyaan waqti badan geliyaan telefonkeena sokooyan hay abuureen taasa qaba waana diidan aragtun.
Waayahay, ida mahadsanta dhegeystayaal, wayba ka guda jirnay barnaamijka dib doodna isla dowle. Haddana wayba ka wareejiyey baa walaalkay Yaasiin Abikar oo ka sugan magaala madaxa ee dalka Canada ee Toronto. Yaasiin, haye.
Aad iyaan mahadsanta walaalka Ilyas. Waxaan mahad gaara in soo jeediyey Professor Aadan Buule iyo aqoon-yahan Cabdiqaadir waqti shaqaalaga u yanin huren oo ay barnaamijkan nin kala qayb galeen. Haddii unaanan soo nagada su'aalay ani aan ka horeyto, waxaan rabaa inaan warsado Professor Aadan Buule. Professor, sidaad la socoto ama walaalkay hadda Cabdulqaadir uu si ka hadalayo arrimo badan oo way jiray oo Digil Mirifle oo iskor saaranaya 20-ka sano oo hadda lasoo moodi kasoo bilaab 1991-kii ilaa iyo hadda. Tii kale adika dhawaajisan waxay ahayd tay 50-meeyada ilaa 60-meeyadina problem badan inaad Digil Mirifle iyo la kulmeen oo weylinka bahaw iyo aan lahayna ilaa haddana dhibkaas una hadda ka jirno. Laakiin marka aad fiiriso siyaasadda Digil Mirifle guud ahaantii, marka aad fiiriso, waxaa jiray dadka gudi ka jiraan ma ogol dadka banaanka roogaan, dadka banaanka roogaan ma ogol dadka gudi ka jiraan. Marka jirtay way dadkaas gudi ka jiraan u aqbala koraan markay siyaasaddaada sida hadda la socoto dadka gudi ka jiraan oo qabaa'ilada kale dadka banaanka iska hirinayaan, laakiin Digil Miriflaha banaanka roogaan iyo Digil Miriflaha gudi ka jiraan ma iska hirin. Marka jirtay way adikin kala muuqato in dadkan la isin hiri karo oo meel isin kasheeno karo si qadiyadii oo hal meel aan kasoo jeesadaan?
Ha, Yasin, horta salaamata. Su'aalada waxa weeye, ha jawaabtiye run haddii gudaha iyo banaanka iska hiri lahayn wal dareerow meelamayadan hakuqubay Ingiriiska oo kale, UK qolida dad aruuriyo may bilawnay 1991 inta heer wala deelay qofkii kan airportka koy in uu dhahnin weero qofkun rewa ama Digil waay ama Mirifle waay halabaha qaabilasala meera iyo xoogaa isjijiid beel walba yaala banaadinka ilaa hadda 2012kii laakiin dadka la jijiidaya. 2012kii aniga anigoo ku dhex baxay siyaasadani walaalada Soomaalida is aruurisha bakee qaab badan ma jira. Ana shaqada waxa weeye in dad la badbaadiyo, ma in dad la dilo ama in dad dadka dilo ama dad la korsheero. Laakiin haddana markii adkaysada waayni 2012 oo labadiiba industry kuwii banaanka rogi ka shiradii waaya kuwii gudaha iskhilaaf hadda yaa sheegnay may soo bilay wala rabo golaha guurtida Digil Mirifle UK iyadoo qabiil walba, qolo walba, jilib walba la leeyay xubintu hadisay si siman, kii dad badan, kii dad yar, kii xagga la rogna la matino dataalo hadda la meel ku Ethiopia, mana meel walba oo Soomaali roogta Digil Mirifle roogaan. Kabacdi qolo walbaba la hariiraan ka qabiilkiisho ama malaagsho ama suldaansho gudaha ka jiray oo malaagaas inta dadkii rooga USA naftiisa haddii sharciga way bariya ma tahay malaami oo erayaan malaag ahaa, suldaan ahaa, laakiin ilaah og. Laakiin haaba haata hoba leeri malaag ahaa usbeeri bakaashato la hariiro, qolo la hariirto oo malaagaas iyo guddigaas gurtida ee wadan kasta oo dibadda markii rooga iska hariiraan, kaasna guddigan kale oo maka roogkiisa la dejiyey. Group saddexaad waxaa waye siyaasiyiinta oo hadda gudoomiyaha baarlamaanka ninkuin alxamdulilah iyo kii kale mudanayaal baarlamaanana, mudanayaalkaas baarlamaanka iyo may ka dhishiyeen qabiila ka dhishiyeen kulli jini waa dareeran qabiil qabiil dareeran yaa walba meel la fadeen oo kii qurbaha aan roogi, malaaqii deegaanka jiray, suldaan deegaanka jiray iyo MP aba mudane baarlamaanka iska xiriiraan guud ahaan la wada heliiro. Sadiidaas haddii lasla helo waxa waaye oo beled walbana leedahay soo la qabalawda UK soo falaani waa sida aad falaasi bar walba malagaas, laakiin sida falaani saasahayti waa laga daadaalay nadiya saadabaka. Marka haddii sadiidaas lasla hela surto bas walba surto, laakiin haddii malaaqii naftiisa la malaaq mihidi kii aqoonyaha kale aqoonyaha mihidi, kii siyaasad wada la siyaasad mihidi kan kale roosala diitanaan way weliba way ku faa'iidaysanaysaa saasay ku faa'iidaysanayaan. Arrintan walaalkay ha qaadi Cabdiqaadir ha qaadi Jafadaari oo lama meelood waa ka dhex jirta ay kale lamada meelood lamada lan shakhsiyaad way dadka ku dhalayeen, dadka ku midayiin, dadka ma kubiin. Soomaalida kale lakashoo muhiimka ee qora qaadaya ama haaday lan hor ahaaday ama lan hadi roog ahaaday. Tusaale ahaan Cabdiqaasim Salaad Nairobi waxa fadhiya, Qaahiro fadhiya, way la taladay dadkiishay. Kan hadda Somaliland rooge oo Riyaade kubay laakiin la talado Cadde Muuse haddii Puntland dhibaato ka taagan la talado. Shariif Xasan oo kale ahaa macnaha siyaasi hor waay baarlamaanka maxayo, laakiin weli mudana baarlamaan way bela fada sida taladii wala kusii markii walbada wala qiyaas inuu sal makasoo Shariif Xasan shakhsiya makasoo lamada qof oo Jawaari ka darisa buura ka isku meel xafada koobin ka isku meel, laakiin labadii qofood labadii la wada hadalsiiyo oo isla hadlaan faday mas'uuliyadnimada mas'uuliyadda dadka qaadan fiiri aan faday bay fadan kiiyo shakhsiga yani bahin diiki bahin diiki marka xiladii ahaayeen labadii oo marka kii baxina in la dheeraay bay cadow la aragame kan roogona in la aragame lan wadale sultan laga leeyahay sultan dabada kursiisile ay hayno wala illa hayno wala illa kiyado wala biddo beesho. Marka sida shidid giri korsan isaga waxa weeye kuwa qurbaha jooga balaaqyadiyo mudanayaasha baarlamaansho iyo lamadan qofood hadda ninka firfircoon marba naba maalato rooge beelad lamba maraha booday. Hadda Jawaari iyo Shariif Xasan boodeen, laakiin Jawaari hadda muhiimka ah Shariif Xasan loo socon mitawaan haddii uusan awood ley oo macna uusan falo macnaha dabcan ley, laakiin aqoontii hor uusan lahay walaa may ka dhex jiray muddo badan aqoontii uusan lahay in lagu faa'iidaysto sidiisa way waa xallaa way adiin leh gashay, laakiin haddii aad misaal isku burido taasna waxa waa khasaarada keenaas wala khasaarada keenaas. Haddii uusan dangaaraysan hadda qaar ka xamadaayo taas gaasi uusan ilaahay shay, laakiin la korreey waaye waayo aragee waaye lamadii gudoomiyihii ex gudoomiyihii iyo president oo gudoomiyihii lamadii iyo lasdhexel waay.
Aad yaa mahadsanta. Su'aal kale waxaan rabaa inaan warsado walaalkay Cabdulqaadir. Cabdulqaadir waxaas ka dhawaajiyey in Digil iyo Mirifle mas'uuliyiintiyo dartiyo walaagay hadda socdaan iyo aan socda waysanyaan dhibaatada meelayaaltan meelayaalan ayaa iyo hormuud angayaan, laakiin su'aalan fada waxa waaye ani sidii ani ila muuqato waxa waaye mas'uuliyiinta problemka ma ka suran, problemka waxaas ka suran yahay shacbi waaye. Mas'uulka haddii uusan shacbi aan lahayn oo mar walba back up ka suubiyo ama daba suran ama walaa qaladaadka uusan suubiyo iyo walaagi usi oo mayle sax uusan suubiyo uusan sheegan haddii aan lahayn, waxaas nagadee qof walaagi uusan rabo iska suubiyo oo qof gadaashiis aan rogin. Marka dhaha kornay marka eedda uni saaro hayna mar walba mas'uuliyiinta inay aan lahayn mas'uuliyiinta oo layaan shacbiga oo ma taqaannaa dhulka rogaan. Tt lamaad arrin kale waxaa jirtay oo unisi un lawada socono toddobaatameeyadii Jajoome iyo Sablaale dadka markii la sheenaya sida aan surinayni siyaasiyiin badan oo Digil Mirifle roogeen oo waqtigaas xataa meel surnay oo weli aan ka hadalnay. Shacbiyaalkan hadda adi aragoo hayta xataa ama hanagato Afgooy hanagato ama Awdheegle hanagato ama Baydhab hanagato ama Baardheer hanagato, dadkan la sheenay iyo unugoo rogna la sheenay toddobaatameeyadii siyeetameeyadii la wada sheenay dhulkaas la ka abuuray unin raali aan ka ahayne. Marka problemka dhaha kornay marka leaderskayna me shacbiga naftisha waxa waaye dad ambisil mayleh usi nabadda oo reer dagaal aan ahayn lan kasta kooya u fadaan inay hadhawaysidaan shacabkaana ka tilmaami karne.
Su'aalaheedan faylan waaye iyadana kii salaame Yaasiin in su'aalaas amal dadka la warsadona muhiim waaye. Lan walba oo afkaartu dhigislayna yani mayba ka qanciyay su'aalan jawaabtiye.
Populationka statistical geekanka badan China waay. China adduunyada muslim waay. Haddana leadership maybal ku yaabayni oo shan qof, 10 qof ama 20 qof lay leader galay ahayan. Bulshada oona ku dhalan oo Digil Mirifle dowladnimada intii oo gumaysigan koyna qarniga 18, 17aad ka hore dowladahan shaqeey jireen, systema lahaayeen, ama haatay ganacsiga haaday, ama haaday habkii noolada lahaayeen, haaday dhaqami lahaayeen, culture lahaayeen, leadership lahaayeen. Yoo sida gumaysi koy, inkasta dhibaato badan oo dictator Talyaaniga ee dasuna saaran hadda, laakiin shicib oo eed ilbaxan waayo Soomaalida kale ku ilbaxsan. Marka weli ma helna, laakiin leadership oo ku turjumo mustaqbalka aajo sisahan ku turjumo ma helan. Haddii hela lahaayeen ambareelada geedka Somaliland iyo iska bedbedelayto harsadahayta daba ku shaqeey, laakiin cigaala aa mahay Puntlandesku isin argaas onto leadership hamarkii Cabdullahi Yusuf suubi si afkaarta aa mahay ku turjumi sisahan ku turjumi an hooda inay sheegay haddana siinka nage una dadka kigan dadfaylan, laakiin leadership humina haysata. Dhibaatadaasna iyo waba daraasaad la kasuubi aragahayna way aragay rag badan aragay araleymiyo koban afkaartu dad badan qabo waana cilmi baaris ka soo bii kortan. Mayba in sheegay isina siin sheegay bulshadan oo una ku dhalani mabda kasta koy taageerayaan waana gacansiyayan leegada xisbiyada iyo suubiyan muryaal soo gadan hawiyaalkan iyo iskoolan jeedi dowladnimada kasaayan faa'iidadeeda kasaayan, laakiin lankii hogaamiyi lahay la waasiiyey markastaba ta'kiidiye iyagana dagaalka haddana sheegahay dagaal khasabi way lama qof oo leadership oo kasiin sheegi dagaalka ku dhaladay oo weliba gudinti lambi wala hadal lanka suubin lanka qaladena qaladeynan saarna wala meelo ku dhii isbedelka dhiyaa uma Soomaalida waa ka dhihin laymanaydiin dada madaxweynimo faday waayan, dada prime minister faday waayan, laakiin qaladeen una malihini naraam oo nahago malihini dadka geedka federaalka suubiyaan lana markaas inka nage waa constitution jo xeerka idaayaduna walaa suubiyaan federaalkina nidaam fade aqoon goone fade may fade intellectuals ini fadeedan lakudooda resources lakudooday dad iyo dhul ya federaal laka nagade ada dadka dad hayta dhulkii ma bahaytoba. Marka may bagabeen ini maarane leadership human hayto ya ka adkaysadeen weli ka adkaysadeen.
Aad iyo mahadsanta. Su-aal aan fadaw hadda waxaan rabaa inaan warsado Professor Aadan Boole. Waxaas nin sheegtay in adi dadka kale, qabaa'ilada kale dad show iyo kor an qaadayaan, magaasha weynayaan oo mayleh usi qofkii walan ahayn xataa wal ka dhikaayaan, laakiin Digil Mirifle waxoogaa yar dad show ayaan dadka liidaan oo mayleh uslan show fayla xataa aan dhahaan lankan wal fayla waay. Laakiin marka adan nagato waqtiyaal badan iyo adig kasoo jirta siyaasadda Digil Mirifle ama ha nagato dhalinyaranimada iyo waqtigan xaadirka aad rogtaba, dadka kale dad show walaa kor an ka qaado hayan, dadka kale dadkan waxa waaye dhul u yan lahayn aan dhiyo hayan, beer u yan lahayn aan dhiyo hayan, ilaa iyo marka ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Shalambood iyo rogan. Marka qofka madis uswalkiin soo dhiyo hayo dan waxa waaye inas protect garoyto oo magaasha kor ka dhigto waay. Laakiin jirta geega lan Digil iyo Mirifle oo leader ee geega oo kor laan ka qaado, maadaama xataa haddaad arigo hayto Xamar dhatiya in la iska kufsado xataa uyan kaadala korna. Marka magaaga Digil iyo Mirifle leadership kor laan ka qaado ma aata usu dadkan subi?
Su-aal muhiim waana su-aal la yaab leh waaye. Run way hogaamiyaha naftiisba oo hogaamiye wax isku baxaw hogaamiye maa ka baxee karti, waayo aragnimo, aqoon iyo dadkiyo falaayaan. Digil Mirifle adiguna aragtaa sida Soomaalida oo kale dhanba bay tilmaameen war waa dad isku tagay way dad isle xataa maaha. Problemka marka diro oo ka muhiimsan oo dadka kiika kaas way oo waana afkan ingiliyaw waana adigii nabarkaada aaminsataba ruwa mujarad qabiil hadda Soomaali ahoo saafi ah, Daarood saafi wada eh, Dir saafi ma wada eh, Hawiye saafi ma wada eh, Giblaad saafi ma wada eh, Jareer hadda saafi ma wada eh. Dad meel isku meel ka wada kooy isku aan ku kabisa ma jira been walaas. Digil Mirifle saasa ma leho dadka kale labadii, laakiin adigii meel ko weelay wala macnaha dad imis lahayn oo isku dhiig ba nahayn yo tiim doon tutoosiisay yo wala tutoosiile waa wadalaas ay weelay Soomaalida kulli shay isku meel wada koyti oo Digil Mirifle hogaamiyaha hambaha horta markii dad badan habahan hogaamiya Soomaaliya door badan ku dhira habahan hogaamiya lujirahan Shariif Xasan intuu beelahay hogaamiye faylahay lanka nin roga nink wiin Professor Jawaari hogaamiye fayla waay ilaa hadda. Raggii hore ku horeysa Guduud oo kale, Xabsiga oo kale, Aada Madow oo kale, Cusmaan, Cabdiqaadir Zoobe, Cabdul Aadan, Cali Caliyow, Maxamed Sheekh, rag badan jira oo badanayo, laakiin ka weyn oo hogaamiyahan ku ahay weyn oo Digil Mirifle leebahay oo ahlidiinka ahay Sheekh Aweys. Hadda xataa dhalinyarada rabshad jirta, xataa rag oo adduunyada la diriroyta, xataa hogaamiye wala iska jira inta ban waa, laakiin lankii reewinkahay si naftiisa hadiiba bana shimbir baal aan lahayn maduulaas. Marka shimbirtii maduul korta, maduul korta haddii baal lahayn baalkana dadka way sida dadka aaminsiyo qofkaas hogaanka eh ama kooxdaas hogaamaasi aaminsiyo. Haddii qofkiiba jilfiblo kan way ama walmatalaayo loo dhaaf fadhi leera ama inta walmatalaato loo dhaaf leera mabuudu kor. Dadka kalena kiisoo kii baal aan lahayn baa baa sugaya baal oo macnaha oo artificial eh. Marka taas ka soo gudbisay marka hogaami ma lahayta, laakiin may lahayte is aaminaan la'aan. Is aaminaan la'aan ma jirta mahayne. Soomaali dadka digilka midabka dadka kale dad maxun badan waana dad mayla isku mid walaa isku meel ay wada kuhayaan banaadinka laba sagaal bal ka dhalada, laakiin dadkiya shicibka la fadhiya la soo wiilayaan waxaana la shaqeeyaan hogaanka hayaan lama isku si wala aragaan, isku meel wala aragaan, kalagaan shanaan fadheedaan. Waxaa sida hakiinta naga hadda laba shay saddex lugood waa arrintan dadka gudaha ka jari oo hogaamiyaasha iyo sultaanada iyo malaaqyada, dadkan mudanayaalka baarlamaanka ee dowladda ka jira iyo dadkan banaanka roog tadiidaas haddii lamadayo suugsa way suugsan koran. Kan Cabdulqaadir Reeri ma taqaannaa howlan hadda la haayo may baahataa ku fiirsado, may baahataa ku baaritaan howlkiis way macnaha waa loo beelaray geedkii oo roor laka fuuli roora laga dhigay lamadii dowlad goboleed oo marka hore members lahayd oo hase iyo Maxamed Xabuud horseed ku hayeen dadunti bakeed dibad yaa weliba dowladda adduunyada taageeraas oo Australia roogta, America roogta, yaa dadkii oo iska direen roogin dadkii dibi diinba loo dibi hakuta tii oo RRR iyo la taageero sugol la taageero, haddana civil war laba dadkii oo la hadla jireen. Problem bay waa macnaha haddii dadkii inis aaminaan ahaan isla shaqeeyeen oo howla isla wadeen isla bilaabeen oo hadda dadka hadda Baridhawni roog oo kale iyo Axmed roog oo kale, haddii iyo dadkii haddii is aaminsanaayna oo anigoo lafmi anigoo maga dheer ani oo kii ka hay lagama kila anoo reedi dhan mani intaliga loqomi kila dibidi marxuudan aan intaliga war okay ah dameerku intaas 100 halaad lahay bay kula anay dameerko leh marka la fadhiyo lis aamina haddii aad ka saarnaa jirtid dadka dadka lamid daway haddii aad waltabadaas xilmaan waxa way team ahaan la shaqeeyo, koox ahaan haddii la shaqeeyo waxa way badiyaas oo la talada waa. Marka aniga taas ragay guud ahaan.
Okay, Yasin, eedina mahadsantay Yasin. Professorka oo marlamada ka noqdo, professor baa sheegtay ini maamulku federaalka maylaraayo arrintu federaalka ee muddo badan oo mudanka guda jireen, waana su'aalaana ka warsida ada aan ku jawaabtay may ata hadda walaa iyo Soomaaliya bilanka waa la deema walaagii muddo wadeen ilaa iyo hadda kontomayadii iyo bilaabeen horumar ilaa hadda idinku deerahayno, waana weli umad kale waan horumar ku deereen arrinta iyo ka fikiraayeen. Wayba ka fikirtay inay barakeena la kasoo biyo ummadii dhulshoona haddi la hadegi, saas daraadeen hadda federaalka ka ogolaaday. Markuu haddii aada dhinika aada ku fiidada Soomaalmahooda hadda Soomaaliya ku jira maylaraayosaada dad wayba dhisay deegaanadii undhaladay, ganacsata haaday, odayaalkii haadeen, haweenkii haadeen, kulli niskoyeen ummadun deegaanka litun gobol ee koonfurta Soomaaliya oo anka badan la eraw qowmiyad qowmiyadun Digil iyo Mirifle wayba ku warqabneeba siyaasisho maylaraayo bilaantiyo dhalinyaradiyo dad maylaraayo inta badan ku dhexayna muwaafaqa oo inta badan maylaraayo madii wala suubiyawba sheega aada qof kasta isku fadaa in isu maraayadaas isku dhex araga abuusan isku dhex aragaanayna wal yani sheega dhaliil iyo wal hajeediya. Marka wala erag hore ilbaxnimo madii laku dooyaw umadun koonfurta degaasa ilbaxnimadiyo ida hoos jarta oo umadun kale ku ilbaxsan yala era kore maswayba la era kore umadun oo koonfurta degaasa umad dhibaato badan iyo yani sheegaada umad baahi badan iyo haytan ee dhul barwaaqaysa isku degaya. Marka nidaamku iyo maamulku iyo walaagunba barwaaqada iyo yani ka dhex jira yaa hilmaansiya yala era kore mana ka fikir kore arrintu, professor.
Cilmigan magare su'aalaas may ka jawaab isku eed ku jawaab karay dadka baraday sociologiga ama cilmiga bulshada. Hase ahaatee dadkan labada Soomaalida hadda isroogtay kii shalay haytiga, dadka biniaadam isku dabcadme, isku dhaqame. Qofka biniaadamka si uusan dhaqamaw iyo si uusan fikraw iyo si uusan ficlan sugaw, war walba may salane aqoontiis, dhaqanshay guud ahaaneed, deegaanshay dherigtiis, baahadiis, hamishay, hamadaradiis. Lambaahan iyo landherganna isku mid ah. Haddaad fiiri, lanka baahan wala weydiiye, wala weydiisa kale kii dharganahay walaasha maxay sida may weydiiye dhargiiba hakuqoy dowladda meelo wadanka wala daroogda Britain oo dadka may nagatay dowladda adduun dhan haysat iyo iriidan ku dhiyaana. Sababti ma haytay se dadka baahanay, dad baahanga bay duula duulan dhul kale, dad kale yaa wala weydiisay ilaa iyo dhaqansho iyo afsho iyo walwalba faafiyaan. Bay koray Caraba koray Carab aragtay waxaa ku bilawday Jaziira Alcarab baahanaytay meel oo la degnayn, macnaha walba kubaana degnayd dagaalatay baqay ilaa haddii muxidil badda galaadka hareebtay Morocco inta ilaa waxa Ciraaq kor ilaa Syria ilaa Yemen ilaa iyo Afrika kale waxay wada galeen. Marka waxa lambahay la degin sida isku meelna wala laagayaan, isku meel sida wala dhaqanayaan. Laakiin kooyi oo waqooyiga ku duuli ama galbeedka ku duuli lambaahan way adigana may haytay naasdalka oo xeer leh, nidaam leh, kala dambeyn leh, suldaanka dahoy, malaaqa dahoy, shiiqa dahoy, shariifka dahoy, dhamaad garti meela ka dhamaad jirtay. Lakun may kasaayna wala raw isdhamaayo, isdhaco, isdilo. Haddii shan adkaado waayana isla fadheedayahay fayraana muxuu ahay war wixii dhacay xalaynamay aan ka noqono. Macnaha waxa waaye walaagdhii tagnahay kusabro haddii kow isdhaqday ama haddii kow bilowday oo kale sidiya banaa dagaal way Soomaalida qaarshe riwanka nafteedba makumada dagaal ilaa dhulka shay intaasoo dhulko oo barwaaqe haysaday muddo haysaday sida nabadgelyo maka qabsada maka mayguday markii macnaha dadka macnaha isku nooc mee dad lan dergan iyo lambaahan lanka baahanga wal raadis badan lanka derganna waaba ka kaftamay in wasal weydii ku kaftamay. Marka walaa meel iska haayna waxa way lankii derganahay bulsho way lankii derganahayna waxa way lankii digildii marifleedahay way iyo banaadirkan koonfureed lanka baahana lankii waa dhulku koy way waa dhul macnaha qolo kasta oo ahaato ama xataa galbeed. Hadda deekada qabsada wala jira dagaalka jira mee xataa Soomaalidii Soomaaliya hayti mee qabiilkii fadawhado taqsumay koytay Soomaalidii Kenya iyo Soomaalidii Ethiopia oo koobaaha badan oo laakiin nasiibaday gumaysi la baray oo dullinimada baray, dullinimada miraflaha iyo digalka haysata badan la baray oo la isticmaalsay dhulka la kaday haani hadda sida dugaag gacan camal hadda laakiin doosiyo walaa ku bilowda 1991-dii walaa dirro oo koonfurta dirro oo 60 gobol oo hadduu la hadlo dirroy meelkii degnaay oo degnaay danka Daaroodka hay dhulkan degnaay wilishay degnaay kii la degnaay kii Hawiye kii la degnaay degnaay sidaa la degnaay gareerkii kii la degnaay sidaa dadkii degnaay giblaadkii degnaay saasoo kale ma dirta degnaay degnaay dad degnaay oo degno alxamdulilah kubata. Laakiin mushkilada meesha intay haanay baahanayo dowladdii militariga hadda jiri oo kala dan wadaaga suubiyaana iyo han hadda ku faa'iidaysayaan dagaalkan sokay. Marka malantay Digil Mirifle in meelunka dhibiyin waykii la dhibiyin dhibkii lahayn intaas ka walba ka degan kulli dhibiyin. Laakiin su'aala may oo keliya see dadkuuna iska sheegeen ilaa dadka bay ku dhexeeya gobola dhula ku dhexeeya lixdimaydii laba dararka intii wiilay dadka marka xisaabtama jirta qabiil qabiil marka xisaabtama jirta dadka xisaabtama jirta gobolaysi dibutaatiyaalka haalka Jubbaland qabiilkii fadaan ahaade hal oda lahayd, Baasa Jubba hal oda lahayd, Hiiraan hal oda lahaye, Banaadir hal oda lahayd. Waa afar gobol way oo siyada gobol ku mid ah warshawana dareeray. Markii dadkan afartan gobol oo hadda la sheesha la jibiyey oo Hiiraan iyo Banaadir iyo Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose hayeen isku dhaq waay, isku caadi way, dad oo ahlidiin way, dad degan way, dad oo macnaha jeesaan way. Walaa rabshada kasoo waxa way dadkan koyda waqooyi iyo galbeedka oo Ethiopia ah iyo koonfurta shisha oo Kenya ah. Marka hor masawarkaas namsaxa buwa oo macnaha
Hanjeesada Jiif Sagaarey, wayba ku warqobneeba ini magaalada caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho odayaalkii Digil Mirifle iyo fadheedeen oo maylarayus iyo guddi kaga magacaabeen, guddigaasoo iyo farsamo anka magac dareen waana ku shaqeeya maamul yani amba dowlad goboleed iyo weelnadaaya litun gobol ee koonfurta Soomaaliya. Eedan Bul aragahayta wayba hadalshay indhiyahaye inuu iswalaago yar erahaaya bal madaxdii una hani horga haanba koran qaadnoy wiinani wiinaysannoy. Waana wayba ku warqabneeba qofka la wiilayaw amba taariikhda hataa qoraasa inuuseeya qof hogaamiye fayle haaway wadani, haaway hogaamiye qowmiyeed, haaway qof dadshay iyo deegaanshay voluntary. Ada markuu maadaama aada ku dhawaajiday ini lama qofood dhati una ka jarna, maadaama aada ku dhawaajiday ini dadku la magacaabiyo ku turjuma korna ama baahida dhabta ee deegaanada iyo dadsho ku duhma korna aada ka turjumtay, may dhaliil ee oo intaas ku baxsan oo ed oo aada nin sheegi korto, Sagaari?
Su'aal faylan way. Taariikhda may baa nin sheegtay, walna taariikhdii hore nin sheegeen odayaalkii ha guuriyeen ama history ha unku dhegni siyaasiyiintii hore ama dadkii elders ka ahay, walna wal oo eye witness unuba nool unuba aragna faandeedaan nooc walba haato. Professorkana waa ixtiraam goonaan ahay iyo khibrad badan iyo as education ahaan, laakiin haddana ana naftikidana intan roogni walyaalo badan walan akriyni iyo walan aragni mada iska darsani isku siyanin bati mayba kumid ee 1958 Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobisay xabsi la geli Kamaaldiina dideeleeray wayn gurmidi yani Kismaayaa ku bilaabay jira dhulkan la shalbi Baay Bakool kulli Shabeelladaas dadkicinaseeda way ku dangabi ilaa iyo walkasilan suubi avocaato meelaan ku gaday maarna ilaan ku qoday Sicilia Talyaaniga markii lanka reer Banaadir ku salbaaray waay Zobe quraan Afgoyle ka tufi ogla taariikhda lahamarsi baawadiya ka heer lagaado deeri yani leadership oo maha hadiis wal xeer laka goosayay hadda reerkii isaan Soomaaliya meelu ku bixin dad badan oo leadership eh mari lankasta oo leadership eh dadku maladi eeda qiimo gaareen siyaay, laakiin mukusamata biyo dhibaatada jirta walaan aragay way taariikhdan haguuridi dadkii ka damboy dadkii noo dhay sheegay dadkii oo xiirada lagu sugaay oo military ahaan dhisan RRL oo ilaa Jubbooyinka ilaa dhulkan anjeedi dadkii oo iska nagadeen dadkii 20 jeerkahay baabiya iyo iska direen dadkaas nafta in maxkamad la saaro waay leadership in la aqoon maxkamad la saaro dhibaato jirta. Marka meeta lankan hiilo ku fadaas isku dul loo dhibjeelata ana mayba eedan taagsiidiyey oo tuhinjan ay jirtay waan arga doontan weli una mahana leadership oo una ka bahabana mayba kiinadaasi dadka parliamentariga oo xamariga ama siyaasiyiintan ee tusaale inka damboona siinsiyo meeta oo leadership xuma inay jirta lankoo Shabeelladoosa tuminaysan ahay sidii isticmaalsadaay mu askari ahaan isticmaalsadaay biyo ku galadaay ogna walo iska suubi lah ku bilaabo Buurhakaba Daafeed Afgooy Shabeel dhulkan dhan walimaa daalika lankee dowladii Soomaaliya madaxooda ka jara dadkii siyaasiyiintana ka jaran meeray haddii oo nimanku oo meelo ka jar la forsa garay diba Shabeelladoosan qobsade inta haddii hay hal qofkin jawaabay way waaye lankasaas erow madaxtooyada roog lankasaas erow xamara roog baararka la fidhi hotelada la jiifade walimaa daalika may baa liya dadku maanaa qobsade waan isticmaalsade haddii aragtaas ba'dan ku turjumi korna walalahan suubi lanka siyaasiga reewnka usan ka jar dowladnimada maaba kasoonka haddii aan xadgudubka suubi dignatiyo haddii lan helna dad laku obsado siyaasiya capacity oo maanaa siyaasad leh oo dadku laku obsado on lahaynan markaas way ka tumade lanka Gaalkacyo seeda kor ama Hargeysa seeda kor dhulkaas seeda kor oo Soomaali kale keew hindoo isku tirneen wal ed oo buruufay haynon dadna mafadaan yani waana tageega la dagaalama mediana habkulan suubi ma ayna dadka ka dagaalamaan laakiin wala sharaxe ama USA kaso ama USA aragtidiisa ina soo gudbiyo iyada siin kuma hadnage ana may bahaaye walyaalo badan oo details markhaati furow in lanka leadershipka Digil Miriflaage naftiis buusan ku turjumo karnad biirwadiyowlay siyaasadda isbaata waay ka dhiyada in lanka dhulka shalay haysa dhalinyaro korna maxkamad hay insaaro lanku iskala wada jaraana maamulka oo dowladeed leey haddii dowladnimo la fado waa in ku turjumna lanku waa in maxkamad la saara masoo shaqey korna lan eray way waay.
Koo dhex galo, koo dhex galo, koo dhex galo inta hadda dowladda walba jiif Sagaarey.
Oo dowladda Sheekh Shariif sarkaal sare dowladda lah ka dari mahayna oo dowladda shaqeeyey dowladda la jaris madaxtooyada la roogis.
Maxayna lan oo burcade duurka jar mahayna burcadnimadiisa mee kala nagaday maadaama dhinuna ku adkaaday maamulku waa salijaryaa dowladda forsa garay nimankuna dagaalamay Xamara roogi maamulkiisa Shariifa ka jari taasoo dadka doodana ma ognayn is maanaha ciidamada la jari. Marka markuu saas eraayna Xamara roogi ma ku aragna siyaasiga oo Digil Miriflaaga dowladda ka jar lankun inus ala taas yani ma ku eran lankun saaska era kor media ma ku hadan lanka ma anyuraareen. Marka nasiib daro wiigaan argay weli taas inay jartay.
Waayahay, ayada mahadsanta Yaasin haye.
Markii una ka soo nagano arrimooga dalka Soomaaliya oo una aanan soo nagano arrimooga dalkan una hadda una rogno, ama hanagato Yurub ama hanagato America, wadanka markii una rogno badanaa waxaan una eeda saaraanay madaxdayna ama mas'uuliyiinta Digil Mirifle una badanaa eeda saaraan, laakiin tafaraaruqan iyo maalilaha usi kala didsanaantan Digil Miriflaha qurbad rogta may sababan oo kashal maqanyaan oo banaanka kashal rogaan jirteena wala ka dhaxo.
Taas haddii jawaabto si fududkiin ku jawaab meeka 1917 iyo Soomaalidu kala hayaanan oo Yurub ha galeen, 18 ha galeen. Intaas bacda maarne mahayna langma maarne dhulkan hayaamo mahayn ama hanqahi mahayna stability hayti ama stability hayti meela deganayti dowladda meela ku jirtay ama dulmo soo badan ay soo ganayaan dhul degan hayti sabab professorka sheegay un habba hawkaanaba waqti dhow leba nagay yani jaariido oo hadda isin argaasan oo Soomaalida oo noo horey madi extra madada feerada boqolkiiba hala Digil Mirifle 90-ga dadka kale waay 99. Marka anumaba qabaha dadkun hata inka damboy habahi qurbahan gali un in badan rajo badan may ku qaba iniyo maarne wal badan suubi doonan iniyo maarne iska doonan dhagaag badana jira media heedan badi dadka Yurubka noo istira koobahayan meelo badan see naftaana ka wareegni kumada Germany, Switzerland, dhulkan oo maarne Yurubtan Scandinavianka meelo badan seeni, magaalooyin badan seeni, afkaar oo mideeyaas dadkun oo xoog iyo siyaasadii mideeyaas way wada. Laakiin mar kasta haddii fieldig usan fay lahayn lanka banaankarooga mayba managadaw lan oo maarne firfircoon waayo maalgal walow safaro inuusa maalgeli maskan lahaati, dhaqaale lahaati, jaamacadda dhisow lahaati, investment kan lahaati, hay'ado meel la jeeyo lahaati, dowlado meel la kireeyo lahaati, ma imbaahanta in USA hela meel nidaame nidaam kala dambeyn isku jar in USA hela xoog badan. Tan kale mabas sheegay dadkan geek wala suubiyaan la military haman diyaarsan maamul kasta wala fashiliyay deemar ka suubiyo military haman lahayn qalab badan oo aan injeeday jirta nafti hay hariireen ana guddigan oo technicalka ee dadkumida hay hariiri ogin yoona ilaadana ku dheegi koran idahay kala hariireen mayba si tala walaysan suubiyaasan haddii fay lahaadan fadaasan xeerna suubiya ay tahay constitution military ahaan horta ka hormariya. Haddii lanka la magacaabi luug la magacaabi uusan seedo korna kan bu'aala la magacaabti uusan seedo korna iduusan seedo korna taas marka ma shaqeey korka waa in la helaa wal difaaca oo military ahaan difaaca in la helo waayo. Marka dadka qurbaha rooga dhagaag badan oo wadan North America naftee dhagaag badan ku jiro laishay, laakiin ana mayba aragahaye in qurbahaba ku cusubna dadaal badanna hata wado waana suubi doonaa.
Cabdiqaadir, horta qurbaha haddii una aan soo nagano waqtigay horta inta badan horta qurbaha ka dhamaysadani Digil Miriflena kolley sida ani ka warhaayo waqtigii 80-meeyadii, 83-dii, 84, 85-tii yaa qurba joogta Digil Mirifle aad iyo aad isin hirinaya marka liin fiiriyo hadda dagaaladan hadda waqtigan oo dagaalada hadda ka jira. Taasna badanaa dadka qurba joogta oo waqtigii hore roogi jiray waxay hadda ka fasiraayana in saameyn iyo kaweelati dadkan qabaa'ilada iska haysata oo maalilah oo dhulka Soomaaliya dhatiyo oo dadka roog inay.
Haddii oo 92-giisay una helo lahayna maamul bileeran oo military ahaan iyo siyaasad ahaan dhisan, haddii una guda kala haada lahayni mayba ee tayan weelnaba ahayn dadka banaanka ka nool walqobadian iyada midaada lahayti kulama idadkiina burbursanta ada banaanka dad habad walma nagadaas. Marka rajo badan la jirta keeri oo hata isbarashada hata eedan badati connection badan ma leeyin dad badan oo Yurubtanka nool hata una waysanayna helnay afkaar badan la isdhaafsanahay isina eedan dadaalay kan media haddii media miyo afkaartan iska dhaafsadaana balan helna is aragtida hata eedan yaraadaas. Marka mayba bini aadamkan insaanka haddii hortiis wal dhisnahay haddii su kooga burburiy waa fikir qaldan waay. Aan haddii wal hore dhisnaada jaran oo jaaliyado badan dignoo fahmayn dhisnaay dadkun hata ma aragnay sagaashamaadkii iyo wala sagaalishantii ku dambuy hakahi saameynka weeldadan oo dadkii fowdayen oo maamulada jaray burburyen taas mayba to nasiib daro ew. Laakiin ana mayba iidan amaanay Sweden oo kale Digil Miriflaaka nool isku wardhaban istirkooda shiraayan Gobolka seedeen, degmo ka seedeen, ilaa Yuruba saameyn ka wadahayaan. Waana rajadeedu wiinga lana ina maarna dib una nis noolayna, dib yani una dhisna dalka kigana meel oo marna oo lanagada u nagada saasa eed macnaa Ilaahay ku tuwan waana ka dadaalaan.
Insha Allah. Su'aalii kale waxaan rabaa inaan warsado professor. Professor, sida una ka warqabno, waxaa jira dad badan oo Digil Mirifle oo aqoon-yahane oo qaarsho jaamacadooga America walka dhikaayaan iyo sida adi hadda kale Europe jaamacadooga yaal walka dhikaayaan, laakiin haddana mar walba waxaa una muuqatee in numberka oo involvedka ee siyaasadda Digil Mirifle ama hormuudka ee ina aad iyo aad aan ka yaryaan marka linfiiriyo qabaa'ilada kale. Taas may sababay? Waxa waa dhaha korne may lews waxay ka shiixayaan inay dadsho oo hormuud aan nagadaan hor surmaan oo qabiil ka tiimbare oo ka shiixayana, mise maba aaminsan ba walaaga dadka oo qaarsho oo aaminsan yahay?
Laakiin marka runta way macnaha meel yaaba tirada oo dadka oo Digil Miriflega oo siyaasadda ka dhex jira inay yaryihiin dhigi korta, laakiin hadda walaa yari marka ganaasi marka hore ma laftay unogaana meeqa jirta, meeqa qof wada oo nooc walbadaana jirta tira qofkaas masuubila, laakiin la weydiiyey faylata tan oo rasmiga waxa weeye haddii sida walaalkay Cabdiqaadir isagana sheegay, macnaha walaa dadka haddii isla duhi waayeen wala xoolana urka iska kasaayaan, dadkana dooga isla duhuga iska fahmayaan. Dadkiiba haddii isla duhi waana in isweydiisadaana ama in isku warqabna ama shak ogaadaasa kiika oo Digil Mirif lahaa iyo kiin hayda, dadka kulli isku magac waay. Anaa ka yaabana ibiyana iidan adiyo buul markii geeki aan isku qiijiyey yalla walaalay geeki oo naadara magaciisa le markaas iidan adiyo markaas war waxaas wax ma ahe, magaca iisha iidan aadan soo maaha, ha adiyo Cali soo maaha, ha buul buule soo maaha, Aadan Cali Buula. Marka saa already walaa ilahi bilawda qofkii ka dhumay sumadiisa dhuntiya magaaga ka kasaasi way bedelay. Soomaalidana sumada sida Suudaanka ama wajiga magaqora qabiilkiisa iyo marka kiika iyo kan kala mashal fahmo karto ilaa uusa kaase beerkaas qofa sheegaysaa dadkaan maxaa ka daldala maakan hadhowdii haddii iswarsataan aska dhiyaasa, laakiin haddii oo dhan iswarsadaan mushkilada niyadii jirta dadkii oo roogeen waa qoyaaladii niyadii hayaan, laakiin yoogina maskasaayaan, dadkii soona makasaayaan, dadkan iyo makasaayaan. Marka isbarasho feele la baahi isxiriiriyo musliyaasi sheega waxa sheegay jisagaal sheegay oo kale in la is aruursado waajib waay. Waana tan ulani kalaftay UK inta una roogna oon is aruurino oo ilaa una golahaas warka soo bino uuna helo qof walba qabiilka intii UK roogta ha qor yaraadii weynaadii tira ahaan tirkoobka dalka jira. Marka haddii saas la weelo waxa weeye Faarax hobleera ulme jarni, Warsamo hobleera ulme, haddii Warsamo lahayna Faarax lahayn, Jaamac lahayn. Marka laakiin mayla kasa laakiin isweydaas isarusuukaas haddii ma bilaabanay, laakiin hoojiyaan insha Allah. Meelifaan ma jira, lan oo dadsi ku qaado ma jira, lan dadsi ku dheerada ma jira. Dadka nan walba dadsi fadee Soomaali ana kulligaan kor Soomaali ahaan qurbaha makada rugta kaas waxa weeye Digil Marfuwa kaas Daarobe kaas Hawiy waa lagu dhahay bale lakriya Soomaali waa. Marka may waa kor Soomaali ahaan la saluursada hoos ahaanna lan walba la seerursada Digil bulshada saluursada. Reer baadiyaha ma era jaran raray gaal jirta gaal waana wada jarta waana shal jarata. Marka adigoo Soomaali guudna kumid ah oon ku baxaana dadka kaana hoose la xiriir waajib way idin rorta iyo banaanka rorta.
Ilyas.
Waaya ay dhamaadsantahay. Dhegeystayaal, walba weli ka guda jirnayba gabagabada barnaamijkii Badow Doodna isla dowhoynay dawagaano helaane. Barnaamijku ma eh barnaamij walba laka burburiyaw eewed, waa barnaamij inta badan waa laka dhisaaw. Waanan ka tala galnay inayna inta badan aaraada ama fikrado dadku ha ku jeeda koonfurta Soomaaliya iska waradaarsadaan. Professor, adoo raale isla su'aalaha haddana ka warsada, su'aal dhow ya fabanaha inaan ka warsada. Sidaynu ku warqabnooba, maamulada hadda ku dhisan Soomaaliya wayba qayb weyn ku qaaday dadka aqoon-yahaniinta oo profesorada ee walhabaradii, waana inta badan maydhaaraayusha aba galanweyn iyo kujeysada sidii oo maamulo kasoo biilahaayeen deegaanadii ha ku jeeda. Misaal Somaliland saas oo kale dad aqoon-yahano eh iyo dibdo ku kooy oo khubaro eh oo waana deegaanadaas ha ku jeedaan. Khaatumanka damboyte, maamulka damboy haddana dhisi dad profesore iyo horboodaayo, waana mowqif.
Nadiyo ciidansho iyo badbaadiya waana maamul oo rasmi iyo husuubiya. Doorkii profesoradii aqoon-yahaniintii Digil iyo Mirifle isan etiin mal aragahay. Ilaa hadda wal hadda aqoon-yahan oo professor oo la kasaa professorada caanka ahay America rowen, Europe rowen, howliyo ka mashquulsiyin oo adiiba kumid eeta. Marka way wal ero kore aqoon-yahaniintii dadka waxa ku jeedan maadaama iyo haninjeednin iyo ummado iyo dhibaato iyo kusaaran samata bixisaan iyo mushkiladan kaweyn iyo mas'uuliyadda iyo yani gaban wal ero kore adoor halle.
Haddii si loo fiiriya, way era kore macnaha mas'uuliyaddii lakufadaay ku gaabiyeen markii walbaraday oo weliba badbaaday dagaalka sokeeyay hadaba dareeray 22 sano dad dhamaayay, dadka la dhamaayayna walgarad kale oo ama sheekh diin ahaadoy ama lan caadi ahaadoy ama lan oo dhaqanka Soomaaliya ka soo ahaaday ama lan cilmimaad barad ahaay, dadka la dhamaayay Soomaaliya la dhamaayay, laakiin wala la dhamaayay oo bulaaka jaan haan Digil Mirifle laku dhamaayay badan. Haan banaanka roogaan waxa weeye yoona dagaalka kumid yihiin macnaha gaabadii bay waalid waa lal fiiriyaas bale sababtoo ah meel ree haddii aad meelada baxaasa meela roog meela roogto meela falaas aada jeerta waraadka meel hiblaay waay way qofka ma iswarsadee meelaan rooga haddii aan ku tabaayo meel hiblaana seedow jidka ana maraw si may horkooyi kor may wal ii tara kora may wal oo dhimo koro wal may khatar igeli koro may faa'iida ishaadan koro wala ana weydiyoona may faa'iide laho dadka an la hadal doonaan dadkii adaati wala qodaa latada ogolaado doonaana ad lafta kaba ogolaado doonaa fikradaada wadata ogolaado doonaa malaba baniaadamka waxa weeye miisaana Ilaahay ka sii meeli waxa weeye dhulka keemaya heray sadaana kinshadeeda markii lagu baabi'iyo dankii walkasaay markii la baabi'iyo hadba kii arkay waayeel iyo ciriir iyo bilaa iyo halay habeenko laboilmadeere la bahi dhulkii sadigii oo Cabdilayso bay dhowkadi dhulka waa iyaha maray meeray may waaye eray lan dhalinyaro waaye meeray balaan arag waayeel arag kori yar oo galanta la wada arag laakiin lankii dhaha 20 jirkii ilaa 30 jirkii 4 jirkii maale oo magal ah isla lankii haddana soontaan kala gaday sahan dhulka dhan waay dhulkaada litan gobol ha maray meeray dhulkada argaas baadiye beled ahaada jirtay ama tuulo ahaada jirtay walba roogna eelyaalkii oo xoolaa lagu waraabi jiray warigii kulli dad baroog oo buuriyaalka dhiigaasha kudayaal jira dhulka maray 10 gobol oo wadanka kamid ah 18 gobol ayaa dhex maray oo koonfurmada waqooyi bari iyo waxa leeyahay kurseed iyo waqooyi galbeed dadka si buuri jiray yaabas hadda mid kale ah dadba maroogaba dadkii macnaha waa barakee. Marka waxa weeye adiga ra'yiga may tare haddii adaa oo dadkii oo koo qaadan lahay ama wakiila dhisa lahay ama kiila hirgeli lahay maroogla ama xaqiijeen. Marka laka oo lagna fikrada sheena lagna hirgeliye professor lehada doctor lehada macalin quraan lehada fikradda haddii qofkuusaa sheeno ma hirgeli karo fikradaas ilaa la helo dadkii la hirgeli lahay. Dadkii la hirgeli lahay walna dadka ada lahayti walaa qabada way ada walmaqabadayto walaa la qabsadayto walaa iyo dadka ka aan qabsano wal waleen laakiin weli sida hadaan sheegay connection kale maqo mahayna wadahariirka maqo wadahariirkaas la'aantiisna qofkii walba tala kora hal qof le fartooshileed iyo foolba dhaqaanso leeyahay. Marka profesoryaalka iyo doctoryaalka iyo kaamgabyarada iyo MByada iyo hada dhulka roog iyo ilmaha yara kulli ilaa lasbixiro oo statistics la subiyo oo walaa la fadaan oo la higsadaan isla fahmno. Runtii macnaha sida Cabdiqaadir sheegay waaye walbasada waa geedna koraan haddana hadagaan haddana maamulka kale waa dhan haddana hadagaan anka muhiimsan waxa waaye oo dadkan oo qalanka waa kabaraya gobolka loo waxa waaye arrimaha ciidanka walaha hal shay keenamayo 92-dii kowdii ilaa hadda ciidamada murug wada maleeshiya wada murug diila wada RRA la wada SNA la wada hadda waxa weeye Ahlu Sunna la wada dowladda wada walaa dhalinyarada wari la kaxamaaloy oo safka hore kaga madaayaan ilaa hadda qiimaan badan qiimo magara lahaa waa Digil Mirifle badan sidii la falo hala geliyo mabaasa la geliyey ama aqlaga ha ku xadoy ama dowladda ha eroy hadda lamada dhinac adna ka dhamadoy. Marka waxa waye may dareere wala erow ethnic cleansing yaa la Ingiriiska waxa waaye isirtir way isirkii may la karoya Soomaalida guud ahaan hataa.
Meel kale sirkii Digil Mirifle. Marka may haba here dhul ebar eh oo lamba roogna Soomaalida wala jijiidan maahina. Ujeedada dhan waxa weeye meel rog ama Soomaaliya dega ama Axmaariya dega rog. Haddii sida ka dareer Soomaali dhan oo la daba qaban rogna waxa weeye Soomaalida ku mid yihiin.
Waya, ida mahadsanta aqoonyahan Cabdiqaadir Axmed Jiif Sagaarey. Su'aalaha nafadooda ka warsa wayba waa way baleeray, way balfaday in dowlad goboleed loo soo biyo litun gobol ee koonfurta Soomaaliya oo ku bilowda Shabeellada Hoose ilaa iyo Bakool. Ada fikirka aada ku aaminsata kiileetaa ini maamul mid ah oo midaysan oo lituun gobol dhan wada mideeyaa, qabaa'ilada dhanna raalli ku wada yihiin, ini goboladaas kusuubii doon kiileetaa madi ada fiirida, maadaama aynu ku warqabno ini Jubbaland iyo walyaabo badan dad dareeraan, Baydhabo hadda shir ku dareera, maamul midaysan gobollada wareeraayan kiileetaa?
Siyaasiyiin badan ama diblomaasiyiin badan oo adduunyada ku dareerta oo ama nafatiiday kumid aha qaabilaadaas ka jari ama rikada oo saaxiibeeday ka jareen, mayba ishaarena ama si toos ama si indirect nigareena Soomaaliya sheebkanka faylan mayba Digil Miriflow. Special envoygii Maraykanka dirsiga haday Soomaaliya 94kii, Carlo Ongaro Ethiopia Talyaaniga dirsigan haaday, diblomaasiyiin badan laakiin Masaariga haaday, diblomaasiyiin badan oo la kulmeen dad siyaasiyiin oo Digil Mirifle ama aqoon-yahane ama la kulmeen, mayba ishaarena ama si toosa in sheegana dadka inka faydan Soomaaliya oo mustaqbal ahaan oo ka degan dadka lena Digil Mirifle, laakiin leadership ma haysadaan iyo naftiyo arrintaas daraasaadka suubiyan waan arageen. Marka marka sokortaana oo mar walba isin aragaasan oo hana nagadaase habka dadka u noolaba lahayn baba kaswaasiin. Taasna mayba wareeriyey siyaasiyiinta wareeriyeen dadka siyaasiyiinta. Fiiri, siyaasadda mayba hagaase ama standardka dhigaase dadkaas i dalkaas dhanba. Hadduu dalkaan ka noola lankasta oo maaragnay oo Swedish ama immigrant kooy ama Sweden rasmay haaday ama kooyta haaday, nolosha asaasiga meelo la saaray, biyo hele, caafimaad hele, koronto hele, nidaam amni hele, wala waa sallaxay ama standardka dhiki siyaasad fay lahaan. Haddii lan helna dad oo nafti oo horo dadku oo mustaqbal iyo si sax ku turjumo laninku lanku obsado lan helna, afkaartiyona banaanka jeeyo lan helna, khatartii iyo mugdi kale galaan, mugdiga ka jara mugdi bal ini wala helo horta isku dhaaf. Taasi ma daliilkiin ee ciidamada ta Kenyaanka ee lahawada Afghanistan lahawada dadku hawadan sheenan dadka Digil Miriflaaga siyaasiyiin badan dhaban seedo karan waan ku turjumi karan waan wala ku bedelaan. Libya oo muddo badan dhaqaalaha siyaasi salbalaariya walamada yani dhibaato badan maray ilaa markii dambe Xaamid kulli lan weero un erna tiiba Carabiya haytan, thaqaafa Carabiya dhatin, alazara kuwada batan, siyaasiyiin haytan, dowlado badan wasiira ku nagatan. Qadaafi inseeda ma ogola dhibaatada Soomaaliya in turjuma ilaa markii dambe arintay la baajiye oo la baabi'iyey. Yani lan ka Digil Miriflaaga kan America rooga waa inaysa Congresska Maraykanka la xiriira, waa inay siyaasiyiinta la xiriira, waa inay oo nimankan oo senatoriaalka la xiriira, afkaarta soo an gudbii kara. In dhibaatadan haysata meeta dadkii kaana ma gudbiyayaan dhibaato dadkaan la kahay Soomaali ka hoos daboolan wala meelo kadiyaan macnaha ma sheegayaan. Marka ana ma aaminsini rajadeena hata iyo jarta inay dhitan gonka yani si fudud gacanta dadku wax gala koran oo Digil Miriflaage waa nidaam saxa ku dhalan doona, ma aaminsini.
Waya, idaa mahadsanta. Isla su'aalo professor may ku eran lahayd litun gobol maamul midaysa ini hela doona sileetaada professor ahaan madi ada ra'yiga ay aragtida madi ada fiirida iyo walaa meel ku dareer?
Xaaladda hadda sida eta oo haddii la fiiriyo walwalba la fiiriya, macnaha in la qadariyo xaalka sidii hadda xaalka sidii nimanka Jubbaland fadaayaan ama Azania fadaayaan horta shisheeye waay sidiyooda oo Professor Gadile Soomaali ku eh, waxaan kale intiya badan shisheeye waay oo Kenyaati ama Ethiopian waay. Professor Gadile nimanka reer Banawe waay oo Banawe ka badan waa baymayka baadiba koo badiy, laakiin inta kale shisheeye waay. Marka adiga hadda xaalkan una adiguna Digil Mirifleene anaa adduunkan runta sida Abdulqaadir sheeg waa hoy meelnimada baahiya military la baahiy iyo siyaasad. Haddii oo la soo dhigtay gobol hero meel la fadhiya qabaa'iladii meelo degaayeen asalka haayeen madaxa joogaan Digil.
Ahaaneba sidaas una sheega hadda UK ka noola ma walba rooga, muslima rooga, hadda yahuuda rooga, masiixigaa leh, Hindiya roogta, midabka nashashalka dishay biniaadamka la walba rooga, nabada jira, nidaama jira. Analidaas ka dadkii deganaayeen haddii iyo nidaam iyo ka wada nabadgalaayaan la helaayaan oo kan Kismaayo roogo oo annagdiina eraana, laakiin qabiil hebela daraadisaa kajeeda kan Ethiopia kakoyaa la jire haddii eraana kabayna wada eraana walaa dhan ani fade kan markana eraana daanina nafkeeda waxaa la yahay dadko kala ujeeda bee kala jeeda waqooyi galbeed gulbaatimaan eraana. Haddii laslahana dadka deegaanka oo wada fadheedaan oo las qadariyo suurtoodaas, haddiise oo hal dadka gorgorta baa meel lama qofood oo isku awood ah ka gorgorta sidii oo kale. Haddii aad walbada hataa inaad haysato lacag kan walkoogadaw alaabta iskoogada la haysato way. Marka litan noqon lakomekaliya sadi iyo sadi fade, lakomekaliya litas fade, lakomekaliya sadi iyo lama iyo haliinka oo weliba meel Banaadir leera la raacsiyo fade walaadiya laska haysta macnaha gorgortan way. Marka adiga degantii Mirifle ahaan man loo fade, adiga kan man loo fade unina waa laka gorgorta lahay dadkan dhulkan islahaysada nasaadalahay dhimisiyo ama dowladaha dariska nasaadalahay. Awalan dhalinyaradan lamituma oo ka jiraan qolooyinkan ahludiinta oo macnaha oo dagaalka qaadeen oo adduunyada la tarta argagixiso waaye walaahi ka jiro reewaxe hakubaaleero lan walba qabiila ka dhalay hakubahoy hakubahoray waxay subiyay ciidan madani, ciidan wadanka dhulkiisa ah oo iyona lagala koraan ciidan la barbartama walaawuna leeyahay azani oo kale ama walaawuna Raas Kamboni leeyahay oo kale ama walaawuna leeyahay Rasuul leeyahay oo kale oo iyona surun laakiin al-Shabaab aan ahayn. Haddii aad saas helno oo maamulkoobaaba tabar darnaado ooba aada kala waaqdo, marka ma yeelata miisaan miiskii fadheeda korta. Laakiin sida hadda xaalka yeeyi lanko riwaya maalin hore mahmahay beeray lan habartaa fadow ariitay kooma koweelowdki lan macnaha fadow ko ka dhanba fadow isqaado balasa koobiyarkii kora koobarka iyo washisheeye weliba Kenya Ethiopia koy ko weero macnaha kasoo inay qaaday ama warkayla qabsay ilaa adag xoog aad isku reebta haysata iyo siyaasad isku reebta haysata. Haddii kale lamaada ama sadiida iyo nagadaas horta la koynoba ama caqliga siyaasadda la koyno oo midaysan ama xoog military oo maxayn Shabaab lahayn oo reewne Digil Mirifle la koynay iyo siyaasiyiintii horkaca lahayd la koynay. Walba waxaa way kii kaada Kismaayo haysado madooba leley ay ku al-Shabaabsanahay Islaam ahay Shabaab anag Shabaabkii marka dhamaaya wey. Haddana shaatiga bedel la keliya ma aha muxuu ahay Raas Kambooni ah qabiilka abtirsan adiga may kiindiidi kii kaa ka jari dhalinyaradaas oo hadda adduunyada kasoo leeyin inaad kubasato oo ciidan rasmi ah oo qaanuun la dhigi oo argagixis ahayn aad kuwadata ilaa xooga muswa ilaa taas la helo oo una awood una ka tartama lahayn ama ka gorgortama la helno tuugtuugtan leh nagadaas tuugtuugtanna walma anfaxaws.
Mahadsanta.
Qabta dowlad kale oo aad ka taaganaas.
Eediyada mahadsan Yaasi, eediyada mahadsan. Su-aal marka dambayta fadee markuu inaan sii hordhiga wayna ku bilaabay aqoonyahan Jiif Sagaarey. Jiif Sagaarey, mas-uuliyiintan ka gudi jiraan howlo maamul goboleedka lankasuubiya goboleedo may tala ahaan ada media uma sii lahayd dadka ka dhuusaana sidoo kiindeegan may tala ahaan ada sii lahayd?
Maqalba jebiyo markala, laakiin reality haddiinu na sheegno walanin toose ana mayba aragahay formal la aragahay, laakiin waa rumay ma aragahay. Haddii la fadow ini wal dhabce oo xidido dhulkanka jaran la fadow, waa in la helaa sida oo professor ka sheegay afkaartin dowladaha weyn oo walaan taageersan aan badan in la helo, in maaragna alliance badan la helo, in walaan ya suubiyahayan oo dhaqanka mashquulne suubiyan ciidan gudbii kor wala una fadaana dadka wala maamulo doona civilian way civilian meel goryaala maseedo kor oo lango bur ageero. Marka military ahaan dhulkaas awood military oo seedo korta oo horkooda korta in la helo constitution oo lan walba talo ku dhiibido.
Badanna maarnay sheer gareyn in la helo oo laka idaayo xaduudadi dhulkii soohumoogi kulli laka idaayo, kaasoo maarnay uunadan la jeeyo meedon la ku ansixiyo walaalka doodaas maduma nagadaan aan dhulkayna waa ku dadkan statistically waano may faday nidaam oo dadkunka nabad galaayan oo dowladda dariska laka ama siyaasad banaanka ee male oo foreign policy dhan male wala dhawada mayba wal oo dowladun dad hoos joogday eran macnaha howlasay suubiyay lanku kor isin dadaha aruursidahay. Marka ay dadku markalan horseena dhibaato mayba tala aan hanjeediyey in iyo walan bileeriyan aqoon-yahano badan weerdadan dad badan oo military maarna assessment soo bi kor lan weeri saraakiil badan alan ciidan culus lakuwaaya halada lanka soo bi soodimoon la kaseeday nidaamkaas haddii lan helana marka mayba weli may dhalagaana efforts badan oo dhumi.
Waya ka dheegi doona ayaa rajeeye. Professor Bulle, haye, tala.
Talo horta waxa weeye talo waa mado walaalaa ka jirta lanko talada iyo shidadii walba talaas, laakiin qofka oo ahaa tala ahaan waxa weeye lama waxyaabo nin furan macnaha dadkan hormuudka hadda oo Baydhabo ka shaqeeyaan lama waxyaabo nin furan ama una liti wiya weydiyaano leerno jideera ku dambeeyey, juhdi badan ku dambeeyey, dagaalna dhii kortay ku dambeeyey, ama inaad arto sidifade bakana wal walbo leer wal walbo dhii wal walbo iyo weeraan Jubbaland waleer oo jiri jireen taariikhiyan, laakiin webiga Jubba iyo xadka hayo iyo Soomaaliya Jubbaland hob macnaha qabiil qabiil laga xisaabtamo qabiilko isla fado shiriir isla fado ka jara dhinigaas, laakiin tira yaraa laga bee, laakiin laazim kor iyo hoos webiga Jubba iyo xuduud nagada waay. Waa macnaha last point lere macnaha sidii Israa'iil iyo Falastiin waay. Jerusalem way qeybiyey ma qeybiyay leeray webigaas Jubba iyo xuduudda hada jiray iyo meerayna Jubba erayn gaalku aan ka magac dar weliba erayn galaane meedi ku walaa ku koofray bu'aal markiis laafona may eraane wuluro ilaa USA dadka ka darsamo meel iyo naro Jubbaland hore taas xuduudaas haytay taariikhiya haddii la raho, laakiin ogna Digil Mirifle badan kinigaas jira ogna dadkan iyo mee Jubbaland la yidhahda iyo dadkan walaha ku mareen, laakiin labada dhinac waxaa naga minority xuduud nagadaas oo taariikhiyan macnaha oo ah oo liska gudbaan. Haddii la kaheli in litii boqol litii gobol laska darsado waa hagaagsan way liilana maahina Shabeellada Hoosena ka talagal macnaha dadka dibbi latiyo bodigirka eh bersho leyin waniga Banaadira ka darsamaan oo Banaadirtii hor oo kale dadkaasna wax way digirka boosho cidaayo way macnaha meeflalay dheelanjeeloyana mase xaqiiqo ku eta haddii oo meel ciyaarle isku etaanahe Digil loogu siin wada jirtaan ogna basho jaa oga mayda inaan Banaadir ka darsamaana maqlaan.
Professor, suldaanadii, professor, koo dhex galoy suldaanadii, professor, koo dhex galoy suldaanadii Baydhabo ka sugayiin Digil beero Digil ku jeeda markuu ku warqabna taasi talada aye suldaanadii already wayba ka sugaya magaalada Baydhabo jamaa ka sugayiin shaka maka jara, shaka maka jara.
Macnaha in macnaha arrinta Shabeellada Hoose in oo inta gobolku mid haddii ba adaato markaas inta waxa weye talo waxa weye talo wada jira go'aase iyo wada jiraan faataxaysadaan is aaminaan Digil Mirifle haddii wada jiraan walgoosada koraan oo ciidan nasuubiyaan ciidankaasna ciidanka dowladda la ahaadee maahina ciidan kale maahin, laakiin ciidan rasmi ah noqday oo iyo ley oo macnaha ku amar qaado maamul goboleedka hadareer. Marka tala ahaan waxa weye hays dheego hees ixtiraamoy dadka daraska ah oo kiila degdegna lamadooc way ko aada markii hore aad hadejini oo isugu gurguro kinkooy abaar hadidi kinkooy hadejini weligaad ka ixtiraami jiri way toona ko isugu xorey kuwoy way kii oo una hanuun waya ka dhigi jirnay way dheegi jirnay wallahi raw daaradkii kormari mana dhulkiisa gumaha mar kornay may dad hanuun dagaal badan marka la tagay Soomaalida ka horjaasa tusbax baa la yiri qusbu yiri waa la qari marka la yiri taas bee fiilkamay waa jiraan lanqala lankii bulsho hadana roojii jiray qusbi tusin jiray markaas baa dhahana hebelow kamay dhahee tusbax oo beerooda gooday jireen qusbu beeroo dhaafin jireen. Sababta may haytay intii wadaadda la isku weela oo kutaab lahan qaadada yalan macalagaasi ahaa wala sii bare hoob hadla waayaan lama bari kabacdi gaalgaala qaada gaal shool qaado jiray. Taas daraadiya marka arrintaas tusbax tusbax ka batay. Marka dacaydo badan la jira marka maliida dooda dagaalyahan yihiin geesa yihiin kalsoo difacda kor yihiin, laakiin xaalka geeka larkooga Kala jarta hay aruursaday hay in tala jiray
Waa tahay.
Is ixtiraameen han noqdeen miswalaaso.
Waa taa, Professor Eedina, mahadsanta. Dhegeystayaal, wayba haddii gabagabeeyaan barnaamijkii Dow Doodnada isla markasta kula dararka shabakado warbaahineeda daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Doodii oo ka walbaani kula qayb qaadahaya Professor Aadan Cali Buule oo ka sugan dalka Ingiriiska, madaxda magaalada Liverpool, iyo aqoon-yahan Cabdiqaadir Axmed Jiif Sagaari oo isina ka sugan dalka Sweden. Dhegeystayaal, intii doodun doodiya isbuuc dambe dibadna kulaman waybasin ku tahaneeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.